Iga jawaab.
Mid baan sheegayaa,
Siyaas u daa, u
qof yidhi
uga bax.
Canfar baa iga kaa xigta adoo nin tolkii ama arag, laakiin hadalkaaga waxa aan ka dareensaday Canfar waa cadow. Okay, waan kula qaatay Canfar waa cadow, laakiin yaa u niikinaya adaan su'aasha kugu soo celiyey.
War waxa weeye Sug, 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 sug.
Waa mamaasa.
Hadal baa taagan meesha, ila suga walaale. Eeg, laga hadli maayo yaa u niikinaya, cidda u niikinaysa iyo cidda wataan iyo cidda wada joogaan heerdhe isneebada waa taqaanaa. Anigu am not fucking so Jabuutiyaan ma ihi bro. Wax fahan horta, maskaxdan yar ka shaqaysii. Adiga waxa kaa dhaadhacsan ninkan meesha.
Dee ilaa adeer garyaqaana waxa lagu dhaleecaysaba meesha iska yaala waxa weye kulankaaga iska cun, waxa weeye ma aragtay ma aragtay beerta gal oo dhulka
War aniga aniga anigu kulankaygaan iska cunayaaye. War anigu kulankayga misnabada iyo beerahayga iyo geedkayga saaranahaye.
ka soconaya.
Ninka ka u neekiya iyo ka wata iyo dhammaantood iyo ka cadi walaalka Canfar walaal ka dhigta iyo ka aan wuxuu waa doofaarin weeye walaal, anaa kule.
Okay.
Doofaar ma daahiro, waa wada doofaarin.
Garyaqaano ninka
Qof nin Ciise ah nin Ciise ah waa ku siinayaa waa ku siinayaa laakiin nin waan ku siinaya nin waan ku siinaya nin Ciise ah oo Canfar iga dhawaysanaya hadduu hooyaday dhashay waa doofaar, weligiina soo dhawaysan maayo, waa munaafiq.
War garyaqaan, ma hadli karaa? Garyaqaan, hadalka yar siin adeer, laba hadal baa waan ka deganaya. Waan deganayaa adeer.
Ku soco walaal.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay. Waxaan u rajeynayaa inaad fiicantihiin intiin oo dhanba.
Calaykum asalaam.
War hadalka waa dhegeysanaya qolkaa hore, moogtahay. Anigu hadalka in laga sinaysta ma jeclo, moogtahay. Hadalka waad ka wada sinaysanaysaan, moogtahay. Hadalka waxa fiican buwantigu meeshuu taagan yahay la taabto, moogtahay. Marka in aan run laysku sheegana way qurux badan tahay. Ciisaha galbeed jooga ka Canfarka Jabuuti jooga iga xiga. Qof ciisaha kelmadaasi afkiisa inay kasoo baxayso horta waa nasiib darro, weliba oo reer Jabuuti ah. Reer Jabuuti jaahilnimada ay qabaan iyo aqli xumada ay qabaan ciisaha galbeedka ma xisaabsadaan, moogtahay. Ciisaha galbeedka ma xisaabsadaan reer Jabuuti aqli xumada ay qabaan. Teeda kaleete waa qof weyn, iyada waxba ma dhahayo, waa maamo weyn, ixtiraam bay mudan tahay, moogtahay. Laakiin ninka qolka iskale inaad arkay casar fayta, waxaan ka leeyahay qolka falkaaga maanta, falka qolkaaga lagaga dhaqaaqay iyo foolxumada qolkaaga lagaga dhaqaaqay magaciisa sharaf xumo u tahay maahine. Reer ciisaa uma aha ammaan. Nin canfara intuu nin canfara meel u koro ma odhan karo, ma aragtayay, canfarka jooga city amba dhulkaa jooga canfarta galbeedada canfarta, aniga ka Jabuuti joogay ciisaa iga xiga ma odhan karo, moogtahay. Damiir xumada reerka Ciise laga arkay waa intaa, moogtahay. Marka Ciisow, run iskuma sheegtaan, dhaqdhaqda waa taqaantaan, qolalka se la iskugu soo koro la iskugu jawaabana waa taqaantaan, moogtahay. Ixtiraamku waa fiican yahay. Canfarka Jabuuti joogeed leedihiin aniga ka galbeed jooga ayuu iga xigaa ee Ciise. Inaadan aniga canfarka Jabuuti ila jooga, ka Jigjiga jooga ee Ogaadeen baa iga xiga oo iga habeen xiga oo dhiiggayga ii daadiya sagaashankaba oo dhiigga ii shuba. Garyaqaanow, qolka markaad kortay inaadan waxa lagu ataagay kelmaddaa lagaaga idhi ee hadalkaa lagugu taabtay ma ahayn Ciise nacayb, ma ahayn Ciise galbeed jooga layskama fogeynaynine, nin mamaasana intaa tahay baa lagu dilayay. Qofka kaala hadlay buantigaana waa qof mamaasan si kale u eryanayo mucaarad ah. Sheeko mucaaradana reerkaaga ha u cayin, dadkaaga Jabuuti joogana ha u aflagaadaynin, xumaantu yayna ku sii qaadin. Inaad xaji waxaa la rabaa inaad soo wada baxdid ood afkaaga furato. Dadkana xishoodkii waa ka tegeen. Sheeko mucaarad baa lagula hoosgalaya oo lagaa leeyahay adiga ka galbeed jooga, aniga waxa iga xiga canfarka Jabuuti jooga. Inaadeer adiga maahina, reerka mamaasan baa la ataagaya ahayd, magaca mamaasan baad u dhimanaysay adiguna. Ciisow, mamaasan waa reer Ciise ah, waa reer Ciisaha ka mid ah, waa reer kula dhashay adiga. Reer la fogeyn karana maaha, meel fogna maanta laga soo xidi kara maaha. Ixtiraamku waa fiican yahay. Dumarada waaweyn ee meesha ku wada jirana waxaan leeyahay, inamadiinu markay qol ka wada gogoosanayaan ka foorasta oo ka xishooda oo inamada yar ka daaya qabyaaladan aad ku riixaysaan iyo xumaantan aad qalbiga u wada gelinaysaan. Inamada yareed qabiil qabiil iyo reer reer aad ciisaha u kala qaadqaadaysaan, iskugu dhiibaysaan seefafka, ka daaya. Waa haddii tol la yahay weejaan. Haddii tolka lasii fogeynayo ay islaan kastaba ma aragta intay halkaa iska soo fadhiisato odhanaysa aniga hebel baa reerka iga xiga, de waa la iska kaa qabani oo dumar kuu jawaabaa la keeni. Markaa ka leexda inamada yar, inamada yar ha laga reexdo. Reerkan la iska dhex arkayana ha la iska daayo. Reerba reer baa la iska dhex arkaya. Anu naag mamaasana ma yihi, af mamaasana kuma hadlayo anigu.
Laakiin ciisanimadu iyo qabiilku haniga go'naado. Ani Mamaasan faracayguna kama soo jeedo, ciddeeduna kama soo jeedo. Already waa reer Ciise oo ciisanimada ila sheegta, laakiin ixtiraamka iyo xishmaddu way fiican tahay. Reer dhan oo dhiig naga dhexeeyo, midina dhex taalo, oo dadkayga xasuuqayo, siti ku xasuuqaya, inaan ka idhaahdo intoon wiil yaroo Ciisaha meel ugu soo koro, aniga ka galbeed jooga waxaa iga xiga Canfarka jooga maaragtay Jabuuti. Waryaada, war waxaa layskula hadho, waxaa laysku falo. Aniga ninka Canfarka Jabuuti jooga iyo ka galbeed joogaba, abti, qori iyo xabad baa igala dhaxaysa maahine. Wallaahi wanaag iyo qosol iyo maaragtay iyo jacayl igalama dhexeeya. Aniga ninkaa inaan dhiiggiisa daadiyo baan 90-kaba ku haliilaa maahine, ina aan faaniyo oon dhaho aniga ka maxaa la dhahdaa Jabuuti jooga baa ka galbeed jooga iga xigsanaya, aan ka xigsanaya ma jirto. Inaadeer, aniga ninka Ogaadeen baa iga xiga ninka Canfara Jabuuti jooga igala nool. Aniga wuxuu doonaa ahaado, war waddan hayla wadaago, calan hayla wadaago, laakiin ma wada wadaagno dhaqan, ma wada wadaagno wax kale oo aniga isaga maaragtay, aniga isaga isku keenkeenaya waa calankaa weejaan. Calankaa ka sokow, aniga nin Cafar waxaan isku sheegan karna ma jirto. Markaa dumarkan meesha iska soo wada koraya ee dhaqdhaqda meesha la soo koraya, inamada yar xiniya taabanaya kule, ninka galbeed jooga, ninka Jabuuti jooga Canfarka iga kaa xiga. Dumaroo meesha ka fadhiista, inamada yar cadowga ha u jabinina, cadowga inamada yar ha u jabinina. Doqonnimadan kala tegay inamada yar. Teeda kaleeto, waqtigii la cibaadaysanayaad joogtaane, islaan kastaba cibaadadeeda ha iska qabsato, gurigeega iska dhex fadhido. Intay ina yar halkaa usoo fadhiisanayso inankeyga la da'a ay halkaa maanta walin 90 kaba doonayso inay ugu jawaabto, ay nin Canfara u liido. War islaan Canfaryada lama arkay TikTok dhexdiisa ka dhex qaylinayso, nin Ciise aniga iga xiga ninka Canfarka odhanayso, galbeedka jooga cunsuriyanaysa lama arkayo. Maxaa iniga cunsuriyadani daba dhigay? Dumarkan waaweyn ee TikToka ku jira, xishooda. Waqtigii la xishoonaya, ixtiraamka iyo xishmadda la muujinaya baa la joogaaye. Dumar Ciiso inamadooda liidayana dumarkan TikToka ku jira la arkay. Waqtigaad cibaadaysan lahaydeen baad halkaa la soo fadhiisanaysaan. Ninka jooga galbeed, aniga ka Canfarka jooga Jabuuti baa iga xiga. Waa kaasi qol Canfara kor intoo lagu soo yasaa, dhafoorka saa lagaaga soo gujinoo lagu soo tuuri. Laakiin ninkaa yara garyaqaan maanta waxaad hadalka ugu riicday tii taray. Run baan ani, run baa laygu imaadaa, moogtahay? Anu runta kama zinaysto. Ninkaasi mamaasanimaad u dilaysaan, abti. Ninka mamaasanna waa nin Ciise ah. Anu naag mamaasanana ma yihi, faracayguna mamaasan ma soo galo. War xataa reabti imaa meel igama soo galaan, hablahaygayna qabin ragga mamaasan. Laakiin in la kala xishoodo, la kala laandheereeyo oo inamadiina xiniyaha uga fuqdaan waa wax iniga sharafni ah. Aniga ninka Ogaadeen ee maanta Jigjiga jooga ee dhiiggayga daadinaya ee siti ila dagaaltamaya baa ninka Canfarkaa iga xiga. Ninka Canfarkaana qori baana dhex yaalla. Nin Canfar intoon halkaa usoo fadhiisto dabada uma dhaqdhaqayo anigu, dhaq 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 dhaq. Ninka Canfarkaa iga xiga Jabuuti jooga, Ciisaha galbeed jooga, Ciisaha galbeed jooga waa kuwani xoreeyey ee iniga maanta inaad xorriyadda ku noolaataan Jabuuti dhexdiisani siiye weejaan. Ciisaha galbeed jooga waa kuwa geesinimadu ka muuqato. Ka Jabuuti jooga maaha anagu walaal baan nahay Canfarka halkan jooga 90-kaba ka dhaxaya maaha. Ciisaha galbeed jooga waa ragga dhiigga nii daadiya, waa ragga 90-ka afkooga iyo cududooda aad ku joogtaan. Waryaa Ciisaha galbeed jooga, ammaana niigama baahno, cayna niigama baahnee, ma ka leexan kartaan? Ciisahan Jabuuti joogow, jaahilnimiya biyaa niga dhex buuxa maskaxdiina. Habrihiinan baa nin liidaya, habrihiinan ha xishoodaan. Dumaradan cibaadaysta ka dham, tusbaxa u dhiiba, sijaajada u godla. Waryaa waqtigii la cibaadaysan laaba islaan kastaba markay afturka soo dhammaysato ay halkaa ku yar ku dibiracsanaysaa, usoo koraysaa. Casar Fayto, adigana mid baan ku leeyahay. Haddaad magac sheeganayso Ciise oo nin Ciise aad tahay, waan ku ankayay, ankar baad u dejisay oo garyaqaan baad u soo tuurtay. Inamada Ciise islaan uma liidi kartid. Qolkaaga adigaa iska leh, xor baa u tahay. Laakiin magac Ciise iyo reer Ciise iyo reer Canfaroo meel lagu dhex amaanayo, reer Ciisaa lagu dhex caynayo oo kuwa galbeed jooga loo liidayo, inaadeer qolkaaga haddaad usoo furatood ololeyn uga dhiganayso, taasi ammaan iyo faan kuma noqonayso. Ninka Canfarkee adiga cadowgaagay ku dhegaysanaya qolka ku dhex jirana waa kugu farxayaa maahine. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax libinood qolkaa kala hooyanaysa ma jirto. Oo maanta reerkaaga xataa inamadiinaad ku liidday, xataa inamadiina xataa ku liiday, inamadiina wax ay qac ka gaadhaysa amba xanuun yaray ka dareemayaan ma jirto. Koos ragga badan maaha, rag soo joogsada maaha, rag cabsooda maaha, waa rag libinta ay doonayaan inay gaadhaan ka midhay dhaliya weejaan. Meesha ay doonayaan inay kasoo biicabaana kasoo biicaba weejaan. Geesiyaal weejaan, nimadeed waa boqorro. Abti, madaxaasay noo saaran yihiin, ha laga leexday nimadeer. Dumarkani habrahani inamadeer xiniha uga fuqaan, inamadeer ha ka hadhaan. Inamadeer waktigay wax goosan lahaayeen iyo waktigay hadli lahaayeen iyo waktigay cududooda ku istaagi lahaayeen, islaam baa TikTokan u dhex fadhido, dhiiday soo jiidanaysa oo xaynka dhinaca u haysata.
Waraa inamada yar sharmada ha lagala wada hado, dhex aad dhexda ugu xidhanaysaan oo ugu jawaabaysaan. Islaan Canfaryadaan iiga baahan oo TikToka dhex fadhido 90kaba Ciisaa caynayse, orod u jawaaba, afkaad inamadiina kusoo kala qaadaysaan. Gabadha City joogta tuutahay xidhataay raggoogay dagaalka la gashaa, laakiin gabadha Jabuuti joogta waxay heer iyo u haysataa munaafacaad iyo miro dhalin inay inankooga liido oo inankooga yasto, ay tiraahdo ninka Canfarka iga kaaxiga bay u haysataa iyadu ammaan. Reerkan mamaasaneed riixaysaaneed fogeynaysaanna waa reer Ciisaha ka mid ah, waa reer Ciisaha ka mid ah, waa laf dhabarta Ciisaha weejaan. Ha laga leexdo reerka mamaasan. 90kaba mamaasan qofkii laga dhex arkaba waxaa laga leeyay dhabarkaa laga jebinaya, waxaa laga leeyay aniga Canfarka iga kaaxiga. Cuqdadu hadday halkan iga gaadhay, Ilaahay TikTok dhexdiisa xumaani lagaga reebi kari maayo iyo qabiil iyo reer aad kala riixriixdaan iyo Ciise aad kala fogeysaan TikTok dhexdiisa lagaga reebi kari maayo. Ilaahay haniga meedho, waxaan maskaxdiina ka masaxo. Wallaahi oo bilaahi tala, Ciisaha galbeed jooga xataa ma garanayaan kan baa reerkaaya, kan baa reerkaaya, meel bay wax ku wada cunaan. Waree kuwan Jabuuti jooga uskaga soo dhex galay muxuu yahay ay 90kaba uga hadlayaan reer? Iimaanka Allah haniga qaaday, inamada ka fogaada. War waani salaamayaa, iniguna noolaada. Meel kastay habar joogtaba ha korino, inagu ha ka jawaabina. Waxaad uga jawaabtaan meeshan ma jirte.
Garyaqaan, garyaqaan oo yidhi.
Garyaqaana waan degi rabaa iyo sucan karo.
Garyaqaan, may garyaqaan sniper intii iga degin.
Inaad waan degaya Hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqo, hal daqiiqa inaad
Sniper, sniper ii joog. Sniper intii iga degin. Sniper, sniper dhegeyso.
Bal yaraa Horta nebiga ku salliya.
Sniper, sniper, sallallahu alayhi
Champion sniper sniper meel ku tegayaa malaha daa.
War waan hawlba gacanta ku yaraa, ii yara dulqaad.
Wayda sniper
Wuu shaqaynaya daa.
Sniper dhegeyso. Sniper, sniper aan la hadlowna ida. Sniper dhegeyso.
Bal way hadal.
Okay, sniper na dhegeyso. Anugu wallahi ma garanayo de meel ku xanuunayso iyo cidaad ogtahay waxaad hadallada ku tidhi, laakiin anu waxaan joogay maalintii gagarbaciisa la qabsanayay Jabuuti baan joogay. Maalintaa waxa Jabuuti dhexdeeda ka dhacay ma garanaysaa? Dabaaldeg baa ka dhacay ay Canfartu samaysay, way ka dabaaldegtay, halka Ciisuhu dhammaantii wada ooyey. War ani ilma adeeraday iyo carruurta adeeraday baa Jabuuti ku nool, anna Etoobiyaan ku nool yahay. Iyaguna sidaa unbay halkan haddaa laygu dhibaateeyana u ooyaan, halka haddii iyaga lagu dhibaateeyana u ooyaan. Adigu xaasidnimadan iyo xanuunka intan la eg aa ku tiri Canfar baa naga kaa xigto, ayaa Ciise Ciise iga xigta aad ku tiri, kuwaas waa Etoobiyaan aad ku tiri, waa maxay? Bal halkee ku xanuunayso? Anu su-aashan garan waaya. Ma nin in adeerkaayo aabbaha walaalkii dhalayba ayuu Canfar kaa xiga? Ii sheeg.
Bal gar yaqaan ii turjumaan, wiilkan iyuu la hadlaya, yaa yidhi kelmadda?
Adiga adi laftarkaaga hadeer maxaad halkan kolkaas Soomaaliga aad ku hadlaysay muxuu ahaa?
Aduu kula hadlayaa. Sniperow, Sniperow, wuxuu wuxuu inankan ku leeyahay markaad qolka soo gashay waxaad tiri sheekadii hadda laga hadlayay baad ayaad intaad sallaanka qabsatay baad dhahay adeerkaabaa u niikiya.
Hay, hay. Ha. Dee anoo adaan kula hadlayo, nin inadeerkayaan la hadlaya kolkaa, maxaa ma Canfar baan ka hadlayno marka aan ku leeyahay niyo waxa weeye dadkan Ciisaha waxa ku jira sugo iyo Biyamaal markaan ku leeyahay waa saas, ma
Halkii
Ay dhegeyso, dhegeyso, sniper dhegeyso,
fahman.
Ilasku Championo, billah calaykum, time baa socdee ida hadlay.
sniper dhegeyso.
Champion War dhegeyso Championow, ninka anigaa jooga qolka sniper ma dhihin hadalka qofka lama afqaado waa beryo rabaan may si gaaro adiga ku weerare, may si gaaro adiga ku weerarniyo.
Sniperow, su-aasha weydiisi waa dhaxay. May hadalkaa muu dhihin, laakiin waa ku salliya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War adigu si gaara ku weerarniyo.
Iga u yarkaad Xamso.
Inaan sniper baa jooga.
War waxa weeye garyaqaano, nin wada kaftamo wada hadalla baan nahay moogta, dhalinyarada ma fahmaysa meesha moogta. Waxa weeye Ha, waxa weeye horta qolka aad ka imateen markii kelmadda lagu dhahayay amba marka inigu hadlayseen baan joogay, laakiin iniga ka hor baan joogo dagaalka ku jiray.
Waan ku fahmay walaal.
Garan maayo dee inaad hoosta fadhideen oo maqlayseen. Aniga laftigayga maaragtay islaanta waan is haysanay, ilamaba ilama hadli kartid bay igu Ma
Bal aniga horta midba sniperow, intaad hadalka dhamaysa mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Islaanta warkeeda iga xidh, sababtoo ah aniga niyo islaanta aad baan isugu dhownahay.
Ma de hadalka iminka gadaal baan ka fahmay naadir moogta.
Niyow islaanta anaa ku degana usoo korayaba niyow, islaanta Ciisaba ma niyow.
Hay
Hal u kaadi bal inaariyo hal daqiiqa inaad waxa weeye garyaqaana, wax ay dumar ilaahin horta inaa meesha laga qaato maaha. Ragga waa kaftami karaa, waa la gorgortami karaa. Gabadhii hadda hadlaysay dee si qadiyeysan oo ciisanima ku dheehan tahay bay u hadashay. Iyaduna mid baa hoos martay, waxa weye intii ay la doonayay bay ayay ku yara tallaabsatay moogtahay. Waxaa la rabaa in halkaa lasoo fadhiisto oo ma aragtay reer Jabuuti han iyo reer Itoobiya loo kala baxo. Eeg intii la doonayay, anaguna haddaan kasii shaqeyna de waxa weeye de anagaa ka liidana moogta. Waxa weeye hadalka waa la tuuray, shaksi baa tuuray. Dadkan TikToka joogana 10% waa waalan yihiin adeer, kiinay qaataan. Waxa weeye in anaguna dee ma aragtay dadka kiinada qaadanaya in anaguna hadalkoogaan sii falaqayno waa laga fiican yahay.
Ma fahamtay? Wixii ragnimo iyo maaragtay tolnimo waan u kaftami karnaa. Ee waxa weeye dee marka anuu hadalka aad lahayd moogta Ciisaha Jabuutow adaan kula kaftamaya, laakiin dhalinyarada meesha joogta ma fahmaysa moogta. Waxaan ku lahaa moogta adeeradaabaa la iflefo xilka u dhiibay. Marka waxa weeye Ha.
Isnaabag anugu ku fahmaya. Hun anugu ku fahmaya kaftankaaga, inagu rag wada kaftamayna, kaftankaaga waa fahmaya.
Sax.
Kor uga bax.
Exactly. Marka waxa weeye iyagoo horta dee qof xitaa ka handicapka maaragtay maskaxdiisu ay fadhin ee maaragtay uu xanuunsan yahay laleeyahay baa damiir ciisnimo iyo dhiig iyo maaragtay asal ahaanba le oo ka damqanaya waxyaalaha qaarkood marka lagu yidhaaho amba dadkiisa la caayo. Dama garanayo mid weli dhiig qasiir ku jiro mooyaane. Marka waxa weeye annagu inaan sii falaqayno moogtahay dad foox iyo maaragtay unsi shita habeenkii iyo maaragtay iska xanuunsan oo maaragtay biyaha dhanaan caba, dee inaan sii falaqayno anaga kasii liidano. Haddii dee intii ragnimo anagu dhexdeena aan iska kaftamano waa meel moogta, laakiin hadal dumar ay yidhaaheen inaan sii qaadanaaba nagu lidiya. Marka waa inayo
Isnaabag anigu hadalkaan kugu celiyo, hadal mar labaad baan kugu celinaya. Aniga islaantan hadalka ay tidhi waa islaan idideeya.
Sax.
Carruurta ay haysana ilmaadeer rumaan nahay.
Exactly, sax.
Ilmaadeer ruma oo ah saddex oday baan isku tirsanaa, ilmaadeer rumaan nahay. Kagama hadlayo iyada iyo baabkeeda, laakiinse waxaan maalmahan oo dhan ii baxaya uunsigaa maalmahan ii baxaya ay kolba qof nin baa hadda qolka noogaa soo horeeyey, dad baa horta qolkan joogay, waxaa noo baxaya uunsi ah ay laleeyahay halka shalay markii City lagu dagaalamayay ee wiil ku maqnaa oo ninkaaga maqnaa oo adeerka ku maqnaa oo ilmaadeerada ay ku maqnaayeen, ay Canfarta Jabuutina ay dabaaldegaysay, reer Jabuuti Ciisiina ay ooyayeen. Maantana kuwii shalay ku dabaaldegay ku wiirsanaya dhibkooda ay walaal ku sheeganayaan. Mehlujana dadkaas marka.
Waxa taa keenayaan kuu sheegay haddaba inaa rumadda waa iska cadhaysan tahay marka iminka Dee dhegeysanta Ankaro bilaa kaara war Ankaro bilaa kaaro bilaa la isbaasay markuu ku dhaha Ismaaciil baan taageersanaya, Jabuuti anagaa ka talina, dawa dawa way xanaaqsan yihiin ummadda, anaa ku fahansiinay.
Maxay ka cadhaysan tahay marka? Marka maxay ka cadhaysan
Iminka Ankarkaasaa wuxuu rabaa dhegeysantii gar yaqaan
War Ankar Ankar war war nebi ku war Ankar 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 korine.
Ii kaadi.
Ankar iska daa, su-aasha guud ka jawaab.
Ankarkaasaa wuxuu rabaa moogta siyaasadda Jabuuti inuu ka hadlo. Eeg, ummadda marka waxa ka xanaajinaya waa taa Canfar maaha shurunshuur inay dabada geliyaan hala yaabina. Ma Fahad? Marka waxa weeye inaad waa saan kuu sheegay, ummaddu ha kaftanto. Waxa weeye waa la kaftamaya bahashiina qadiyadda iyo maaragtay xamaasadda inaan la fogeyno ya inaa kala baxno maaha, inaa kala baxno maaha.
Waad mahadsan tahay walaal, waa nabad. Waad Ankarow muud ka soo bax, muud ka soo bax Ankarow, Ankarow muud ka soo bax, maad ka maqantay telefonka.
War haa, ma la maqlayaa?
Waad muud ka soo baxo, bal inaadeer dhibaatadan, bal dadkan qolka jooga intooda ugu badan waa Ciise ku daawanayay, bal dadkan dhibaatada dadkan ay nagu hayaan iyo dhibaatada iyo dhibaatada.
Anaa Yaro fogeyn, anaa baasha fogeynaye, waana soomanahay yaa ha laga yaro dulqaato, gaajo iyo haraad baa haye.
Waa muud baa ku galay.
Haddaan meel fog ka xidho. Ha waxa hore
Aday kuu taallaa meeshaad ka
Waxa hore loo yidhi ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradka u hadheeliyin. Horta arrintan iyada ah ee Jabuuti iyo Ciisaha yare Jabuuti deganee yare madax kalluunka ah aan waxba gelaynba, haweenkaa dhaamo. Runta kuu sheegaya, waxaan Jabuuti joogay weligood nin ma dilin, weligood dagaal ma gelin, weligood xabad qash kama siinin, weligood nin iskamay dharbaaxin, rashtay ka cararaan. Saa waxay nooga sheekeynayaan galbeed, galbeed Ciise kale ma haystaan, waxay ku odhanayaan Ciise galbeedi. Tusaale usoo qaataan Ciise galbeediga. Ciisaan caloosha ma qabsanayaan, kuwan Diridhaba ma qabsanayaan, kuwan Guban yaalla ma qabsanayaan, Ciise galbeedidoonbay ku haystaan. Ciise galbeedi, Ciise galbeedi afkooda kamaba dhigaanba. Ciise galbeedi iyo Canfarta, annaga Canfarta noo dhow ma iska kaa odhanayaan. Eeg, Ciisahan kale hadda ma sheegayaan caloosha degan, kan Guban joogo ma sheegayaan. Marka Ciisahan galbeedka way xiniyaha ugu dhegan yihiin, raganimada inay kula dhuuqaan rabaan. Ma fahmaysaa garyaqaanow? Raganimada iyo xiniyaha iyo kartida iyo dhiigga iyo difaaca iyo ciisanimada inay kula dhuuqaan bay rabaan. Wax kalaa u malaynin, waxay iskugu xoxoqayaan oo ee maalin kastaba ay Ciise galbeedi uga lushaan. Aniniyo Ciise galbeedi baana runtaa idiin sheegaya. Ciise galbeedi baana weliba dhalad reegeegalu baan ahay. Ha nimanka weliba Canfarta ay birta iska aslaan baan ahay. Aniga reerka iyaga qof Ilaahay abuuray oo u dhintay sokor iyo macaan iyo maxay ahayd wixii aad odhanayseen baralize iyo dhanaan iyo khadhaadh qof u dhintay ma jirto, iyo xaydh iyo subag reerkayga kuma jiro. Wallah reerkayga kuma jiro. Dhammaan qof qof dilay weeyi. Aniga iminka hadda nool aabbahay qof baa dilay, awowgay kiisiisii kale kiisiisii kale, xabadun baaba na dishaba. Cid kale oo Ilaahay abuuray wadnamaba qaadaba. Ha isagoo 20 jir aad arkaysaa oo uu dhintay lagu leeyahay, isagoo 70 jir aad arkaysaa oo uu dhinto xabad baa dishay lagu leeyahay, 60 jir 40 jir baad arkaysaa qof la wado oo sokor buu u dhintay iyo macaan buu u dhintay iyo jaad buu u dhintay iyo isagoo taksiisan buu dhintay iyo isagoo orday wadnuu istaagay la leeyahay ma jirto. Runtaan nii sheegaya. Ha marka Ciise Galbeedi waxaan loogu yaro xooqanayo ee mar kastaba tusaalaha loogu soo qaadanayo waa keliya waxaan u arkaa un in la yidhaahdo Ciise Galbeedi aan xiliyahooda ku dhegno, Ciise Galbeedi hasbarbar dhigno, Ciise Galbeedi maxaa la yidhaahdaaye han ku soo halqabsanno. Niman yahow reer Jabuutiyow, hadday caawa dhacdo, hadday xabadi qash ka tidhaahdo Dumeera, ninaan Ciise Galbeedi ahaynoo idin ridaya ma jirto. Kan Diri Dhaba joogo Diri Dhabadiisii baa ka maqan. Kan Shiniila joogo dhagax ma tuuro, runtaan nii sheegaya. Kan Hadhagaala joogo se dumarka loo dhoodan buu yaqaanaa. Kan Ayshaca joogo cadceed baa dhakadaa kaga dhacday, adduun iyo aakhiro war uma hayo. Xodka Jabuuti iyo kan Itoobiya u dhexeeya. Kuwan Guban joogo iyagiibaa maxaa la yidhahdaayey balanba'ayaba. Rag idin ridaya waxa weeye waa kaga bilow degmada Erereed ilaa iyo degmada Dhuunyar ragga jooga, raggaa unbaa idin ridayo, raggaa unbaa idiin soo gurman. Shalay iyagaa idin yimid, daraad iyagaa idin yimid, daraad tii ka horreysay iyagaa idinla joogay, 91-kii baa ugu dambayso iyagaa idinla joogay oo Canfar buuraha dhaadheer kala baxay oo ilaa iyo ka shubay maxaa la yidhahdayay xuduudka Dankaal iyo ka riday. Iyagunbaa maantana idin mudan. Wallaahi Bayraktar TB2 na waxba idiin tari mayso. Odyahan waaweyn ee meesha aad ku haysataan ee Jenaraal Sakiriye iyo maxaa la yidhahdaaye ciidamada yara meesha ku haysataan ee wada taqsiinsane, galabtii intay subaxdii shaqada galaan galabtiina sii qayalaya, habeenkii iyagoo marqaansanoo indhaha taagtaagayo 2 saacadood seexanaya haddana ku noqonayo, waxba idinkama celinayaan. Runtaan idin sheegaya. Marka ha laynaga daayo gugujitaanka, ha laynaga daayo nimankan Canfarta. Niyow nimankan Canfarta annagu waan sahaynaa. Haddaa idinku walaal la noqotaan iyo haddaad ilna adeer la noqotaan iyo haddaad ina abti la noqotaan, annaga waxbay nagama gelin. Waxaad doonaysaa noqda. Waan idin ognahay inaad iskuul wada dhigataan, waa idin ognahay inaad isfuufuushaan, waa idin ognahay maxaa la yidhahdaa inaad isguurguursataan, waa idin ognahay inaad sokorta iyo milixda iyo cusbada kala qaadataan. Ha annaga laakiin Canfar Canfar bay noo tahay. Ama Jabuuti ha deganaato, ama Etoobiya ha deganaato, ama Eritrea ha tagto, meeshay doona ha tagto. Ninka Israa'iiliga ah iyo ninka Canfarka annaga waa noo siman yahay. Ninka Soomaaliga ee koonfur degan Kenya ka degan baa iga dhow ninka Canfarka. Aad walaal baanahay adigo aad. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, annaga iyo Canfari ma isdaynaynaa? Isma daynayno, isma daynayno. Dhalasho ahaana iskuma daynayno, dhaqan ahaan iskuma daynayno, deegaan ahaan iskuma daynayno, ilaa akhiran waan is wadanaynaa. Waxaani waa lanagu daabtiray. Anigu iminka hadda ilmahayga waxaan mar walba ku anqariyaa sidii uu Canfar ula dagaalami lahaa mustaqbalka. Anigana waa laygu soo anqariyey, waaba intaasun. Marka idinku walaal noqda. Annagu markay wanaagga tahay ay nabadi jirto, nabadda waanu naqaanaa. Markay colaad jirtana colaadda waanu naqaanaa. Laakiin walaal baanu nahay iyo in adeer baanu nahay ma nidhaana dee. Canfar hadday nabad ina dhex taallo, nabad baa ina dhex taallo. Waa af libaaxa, waa ku salaamay. Hadday nabadi jirto, nabad baa ina dhex taallo. Gaalkaba waa ilmo Nebi Aadan. Gaalka maaragta baarada leh waa ilmo Nebi Aadan de. Nebi Aadan baa dhalay calayhi salaam. Runtaas ku sheegaynaa. Markay nabadi jirto, nabad baa jirto. Markay nabaddu ba'do ay geed dheer fuushana, geed dheer bay saaran tahay dee. Hadda dagaali ma jiraan, laakiin waxa taallo aano dhaawac baa yaalla, dhaawac boog baa meesha taalla. Boogtaa meesha taalla sidii aan annagu u aargoosan lahayn.
Unba annaga muhiim inoo ah. Hawl u taallana reer Jabuuti maahan, hawl u taallo kuwan maxaa la yidhahdaa guban deganna maahan, hawl u taallo ciisaan kale gobolka City deganna maahan. Waa nimanka iyaga galbeedka degani. Waanu aarsanaynaa goor ay noqotaba, bari noqotaya, sahan damba noqotaya, mustaqbalka noqotaya, waanu aarsanaynaa. Nimaan aarsanna uurka hoodii buu ku jiraa. Maalintaanu aarsannana idigna Jabuuti ku dalbaadegtaan say Canfari ugu dalbaadegaysa shalay markii layna xasuuqay ugu dalbaadegtaan iyo uguma idin dalbaadegina, waxbay nagama gelin. Hawl annaga inoo taala maaha, laakiin annagu inaanu aarsanayno oonu Canfar birta ka aslayno, sida aan inaan dhimanayo u hubaan u hubaa. Wallah been idin sheegi maayo. Sida anigu inaan dhimanayo aan u hubo iyaan u hubaa Ciise Galbeedi inuu maalin uun aarsanayo. Ha ama ha dheeraato ama ha dhowaato, in uu magaalooyin dhan iyo duunyo iyo dad yar iyo weynba inay xasuuqayaan waan hubaa. Waa biyo kama dhibcaan. Shalay baa ahayd wuxuu maxaa la yidhahdaa Hayle Salaasana weeraray, haddana 60kii baanu ka aarsannay, 60kii baa haddana layna xasuuqay, 70kii baanu ka aarsannay, 70kii geetaana xasuuqay, 75kii baanu ka aarsannay, 76kii baana na laayay, 77.